Dabcasar. Hadallo kala duwan ayuu soo qorqoray, uu soo dhigdhigay. Kadib haddana live ayuu soo galay caawa. Liveka uu soo galay caawa waxa uu ku sheegay in weerar lagu soo qaaday oo la bartilmaameedsanaya isaga. Kadib hadallo ku saabsan ciidamada New Booliska iyo dagaalkii halkaasi ka dhacay oo uu ka hadlay. Qoraal lagu soo qoray bartiisa Facebook ayaa waxa uu ahaa: Caabudwaaq oo laga yaabo in uu ka qarxo dagaal lagu hoobto kadib markii ay hubka qaateen shacabka oo ka xanaaqsan weerar lagu qaaday Dabcasar oo ay soo qaadeen ciidamada booliska iyo Nisan, kuwaasi oo la shaqeeya bay dhaheen taliska Amxaarada ee Liyu Booliska. Waa sida qoraalka ee lagu soo qoray Facebookiisa loo qoray. Marka waxay ku tusinaysaa marka isaga live-kaa horeeto waxa uga hadlahayay in ciidamada deegaanka gaarka ay dad gaara beegsadeen, dulmi ay ku hayaan, dadkan la qabtay reer ay yihiin iyo waxyaabo la mid ah. Waxaad moodaa marka arrintan maadaama arrin argagixiso lala dagaalamayo guud ahayd oo weliba weerar ku soo qaaday Ethiopia iyo dowlad deegaankii Soomaalida, dagaalo maalmo socday, ciidamo labada dhinacba ay dhimasho iyo dhaawacba ay tiradu badatay, khasaare kala duwan uu ka dhashay, loo wada arkaya arrin argagixiso oo hal dhinac in laga wada maro ay tahay. Dee fikirka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadeedana la ogyahay in ay tahay inay nimankaas wixii dhiba ee guba ee cadaaba iyaga uu u yahay saaxiibka dhow, wixii taageerana uu u yahay nin cadow ah. Ayuu arrintaasi isagoo Caabudwaaq ku sugan yuu aada uga hadlay. Livekii inkastoo la tiray markii dambe oo muuqaalka laga saaray barta Facebooka, haddana liveka uu soo galay arrimahaasuu kaga hadlayay. Kadib sida uu sheegay daqiiqado kadib waxa uu sheegay inay boolisku soo weerareen oo lagu soo weerarayo ee Caabudwaaq. Taana shacabka Caabudwaaq intay ka gadoodeen, Dabcasar see loo weerari karaa, deegaankiisii buu joogaya, in arrintaas iyada ah la sameeyey ayuu ka hadlay. In badan buu caawa hadlay waxyaabo kala duwan oo aan xitaa kolkii la fiiriyo xaaladda xilligan jirta iyo sida wixiigu yihiin wanaagsanayn ayuu ka hadlay, oo dagaaladaasi ah oo uu leeyahay cid gooni ah weeye cidda sidaa la yeelayo, cid gooni ah waaye cidda dagaalka lagula jiro, cid gooni ah waaye cidda la qaqabtay, cid gooni ah waa xoolo dhaqata, waa masaakiin, waa kada, waa iyo wixii la mid ah. Laakiin arrintaas waxaan marnaba aysan ka dhaadhicin yeelinna maankoodana aysan kusoo dhicin qolyahan hadda qaaday tallaabada ee ciidamadaasi. Waxaan wada ognahay inay wada shaqeyn muddooyinka ugu dambeysay, inkastoo dagaallo dhinaca beelaha dhexmara iyo xitaa mararka qaarkood ciidamada maleeshiyaadyo ay jiraan xuduudaha oo Galmudug ay la leedahay dowlad deegaanka Soomaalida, haddana muddooyinkan heshiisyo ayaa jiray sidii la isaga kaashan lahaa nimankaasi cadowga ah ayaa laga wada shaqeynayay. Marka tan waxay ku tusinaysaa ama ay muujinaysaa in ay wada shaqeyntii dhinacyadaasi ay si toosa u wada shaqeynayso. Alxaaji Dabcasara Maraykanka kolkuu joogay buu aada u hadhadli jiray, ugana hadli jiray qadiyadaha taagan iyo dhacdooyinka kolba suu dooni, ama dhinaca ijaabiyaad ha u dhigo ama dhinaca salbiyaad ha u dhigo, ee calashaan ama dhinaca wanaagsan ha uga hadlo ama dhinaca xun ha uga hadlo. Arrintaas iyada ahaa waa uu ka hadli jiray, ama arrimaha kaleeto ee kala duwan ee ka dhaca deegaanada Soomaalida aad buu uga hadli jiray. Marka hadda waxaad moodaa inuu af libaax galay, inkasta oo isagu sida uu sheegay uu deegaankiisii iyo halkii uu ku dhashay iyo magaaladiisii uu ku sugan yahay, laakiin haddana indho quranjiya dowlad midna lama gartaa la yiri. Taas micnaheedu waxay tahay in dowladii ay cadowgeeda meesha uu joogo iyo waxa uu yahayba ay garanayso, isagana sumcaddiisa, wadaadnimadiisii, amnigiisii, waddankii uu ka yimid intaas midna uma roono. Marka inuu tallaabada noocaasi a qaado uma wanaagsano Alxaaji Dabcasar. Waxaana wanaagsanaan lahayd inuu arrintaas intuu ka noqdo uu raaligelin ka bixiyo oo uu yiraahdo: war waan khaldamay niman yahow, cumaamadda iga dhacday ha lay soo celiyo, hawshana halkaasaan ku joojinayaa. Nimankaasna isaga laftiisa marar badan yaa wuxuu dhihi jiray yuu nimankan Al-Shabaab iyo wixii ka hadla iyo argagixisa yuu aada uga hadli jiray, oo uu dhihi jiray dadkii kasoo horjeeday, tusaale ahaan dowladda Maxamed Abdullahi Farmaajo kaleeto Argagixiso. Qof kasta oo hadla oo fikirkaas isaga ay kala duwan yihiin waa argagixiso, waa argagixiso, waa argagixiso, waa argagixiso. Haddaba waxaad moodaa in maanta uu isagii dhanku dooniba ha uga hadlee oo arrintii argagixisada uu ka hadlayo oo uu isagu hawshii si kaleeto u dhigay. Midda kaleeto, kolkuu hanaan noocan oo kaleeta jiro, xitaa arrintani Soomaalida waxay ku mahmaada aflagaado colla waa kaa geysaa, nabadna wax kaagama tarto, sababtoo ah ku caawin mayso oo ka ciilbixi maysid oo qofkii waxba kuuma tarayso aflagaadadii. Midda kaleetana waxaa weeye colaadiina way kaaga sii daraysaayo, nabadna kuma keenayso, colaadiina way kasii daraysaa. Marka waxaa fiican mar walba inaad sida ugu macquulsan haddaad ka hadliba, haddaadan ka aamusaynin, sida ugu macquulsan ee odaytinimada leh ee hanaanka asluubaysan leh ee asluubta ah inaad uga hasho hawshuna. Hadday dowlad amni iyo kooxa argagixis wax lamida ay soo dhex gashaba, faraha kala baxdiga dowladdaas iyo nimankaas ay ishayaan ee sanadaha badan ee ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ku haya ishaya, adigu hawl ku qaada ma ah. Waddanka aad ka timid waxa uu ay ka tahay ee argagixiso waad la socotaa. Isaga keliyana mehe, dadka kaleeto xitaa la midka dhammaantood waa in arrimaha noocaasi oo kaleeto ah ay ka taxadaraan. Nabadda wadayaal, soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Halkan waxaa idinku soo gudbin doonaa barnaamij kooban oo ku saabsan weli waxaa deegaanada Soomaalida guud ahaan si weyn looga hadalhayaa arrinta ku saabsan dagaaladii ay ciidamada gaarka ee deegaanka Soomaalidu ka geysteen xuduudda u dhexaysa Soomaaliya iyo Ethiopia. Halkaas dagaalo culus ayaa ka dhacay, ciidamada gaarka ee deegaanka Soomaaliduna dharbaaxo ayay ku dhufteen kooxdii Al-Shabaab ee halkaa weerarka kusoo qaada. Dhinacyadu guulay kala sheegteen, laakiin meydada lasoo bandhigay iyo culayso waa ay jiraan. Ilaa iyo haddana howlgalladaasi waa ay wadaan ciidamada gaarka ee deegaanku, waxaana jira mar walba dad lasoo bandhigayo, kuwaasi oo ka tirsan ama la sheegay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Haddaba hadalhayn badan bay deegaanada ka abuurtay. Waxaa jira dad aad u tiro badan oo baraha bulshada isticmaala oo ka falceliyay siyaabo kala duwan oo salbiyaad iyo iijaabiyaad labadaba lana uga falceliyey. Dad waxay leeyihiin dadkan laqa qaban hayo, kolkii hore dagaalku socday iyo dhibku inta badan dadku ma hadlaynin, laakiin markan dadkii laqa qabtay yaa waxay leeyihiin dadkan la qabanayo waa shacab, dad gooni la beegsanaya. Siyaasiyiin baa ka hadlay, dad baraha bulshada isticmaala ka hadlay, dad baa arrintii qabiileeyo, waxaa la yidhi reerka yagaa gooni loogu jeeda iyo waxyaabo lamid ah. Dad kaleeto waxay leeyihiin ha socoto bahashu oo halka ha laga sii wado oo nimankan ha la sifeeyo, deegaankana ha laga hor istaago, ha laga difaaco. Doodaasi marka waa ay xoogeysatay, aad bayna ugu ballaaratay deegaanada Soomaalida oo dhammaan, hadday Soomaaliya tahay ama Soomaalida qurbaha joogta tahay ama Soomaalida wadamada kaleeto joogta tahay ama dowlad deegaankaba tahay. Hadalhaynta arrintaasi dowlad deegaanka waxaad moodaa iyagu muwaafaqo guud inay ka leeyihiin arrintaas iyada aha ee ku saabsan dagaalkaasi iyo sidii kooxdaasi la isooga difaaci lahaa.